Waan ku salaamay saaxiib, waxaad i weydiinaysaa sababta uu Ilaahay ii siin waayay wixii aan ka baryay. Waxa aan ku leeyahay dhakhtarku inama siiyo dawada aynu doonayno ee waxa uu ina siiyaa dawada aynu u baahannahay. Laga yaabee inaad Ilaahay ka baryayso wax ay dhibi kuugu jirto. Waxa aad wax ku eegaysaa aragtidaada aadannimo ee gaaban, Ilaahayna waxa uu wax ku kala dabbarayaa cilmigiisa dhammayska tiran. Saaxiib, ilmaha yari haddii uu arko kiniiniga midabka kala duwan leh, waalidkiina uu u diido, waxa uu ilmuhu u arkayaa waxa uu u baahnaa in la iska hortaagay. Waalidkuna way garanayaan in diidmadaasi ay tahay deeq jaad kale ah. Sidaas ayuu Ilaahay wax ugu dabbaraa naxariistiisa ee ka edebso. Amaba laga yaabee inuu Ilaahay doonayay inuu ku siiyo waxa aad ka dalbatay ee aan waqtigiisii la gaarin uun. Wax waliba in xilliga ku habboon ay yimaadaanna waa qayb murtida Rabbi ka mid ah oo aadan arkaynin. Saaxiib, bal akhri. Walammaa balagha ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Markii uu gaaray Muuse hanqaadnimada buuxda ee uu gaaray markii uu caqligiisu buuxsamay, ayaannu siinay fahan iyo aqoon. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay inaad u bislaato si aad u ilaashato marka lagu siiyo. Saaxiib, haddii uu Ilaahay Nebi Yuusuf markii koowaad ee xabsiga la dhigayba uu ka badbaadin lahaa, ma aanu gaareen madaxnimada uu hantay. Waxa uu ku jiray Yuusuf nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee xabsiga, se Ilaahay ayaa waayaha u diyaarinayay oo arrimihiisa u dabbarayay. Waxana uu u diyaarinayay sababihii uu deeqdaas weyn ku heli lahaa. Saaxiib, 10kii sano ee uu Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ku qaatay Madyan kama aanay dayacmin, ee si uu Masar u yimaado waxa ay ahayd inay duruufuhu isugu toosaan, isaguna uu si wanaagsan ugu soo bislaado. Xilka uu qaadi doonaa aad ayuu u cuslaa, dibdhigiisaasina waxa uu ahaa bislayn iyo diyaarin. Saaxiib, Muslimiintu waxa ay damceen inay hubkooda qaataan oo ay Maka isku difaacaan, dulmigana ay iska dhiciyaan. Balse in dagaalka loo idmo waxa dib loogu dhigay hijradii karaamaysnayd kadib. Ilaahii hijrada kadib u hiiliyay, horeba iyaga oo Maka jooga wuu u hiilin karayay, ee Ilaahay waxa uu doonayay inuu marka hore tarbiyadeeyo, oo hubku aanay caqiidadu ka dambayn. Jidka quman dhaqso ayuu ugu leexdaa, Ilaahayna waxa uu la doonayay in hubka loo qaato uun kaliya kor u qaadista kelmaddiisa, ee aan loo qaadan ka aarsiga cadowga iyo in nafta si gaar ah loogu hiiliyo midna. Saaxiib, qisooyinkooda cibro iyo waayo-aragnimo ayaa ka buuxda ee ku wax qaado oo ku waayo arag. Haddii waxaas aad doontay laguuba wada diido, waa kuu naxariis. Haddii lagu siiyana murti ayaa ku jirta. Haddii ay soo dib dhacaanna xilligeedii ayaan weli la gaarin. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxa aan xalay ka akhriyay buugga taariikhda Dimishiq ee Ibnu Casaakir in uu yidhi Suhayl oo ahaa Xasm walaalkii, waxa aan riyo ku arkay Maalik ibnu Diinaar dhimashadiisii kadib, markaasaan ku idhi, Abuu Yaxyow, maxaad kala kulantay Rabbigaa? Waxa uu igu yidhi, waxa aan kala kulmay dembiyo aad u badan oo uu igaga tirtiray male wanaagsan oo aan Ilaahay ka haystay. Saaxiib, malaha aad Ilaahay ka leedahay wanaaji. Ma jiro wax ka wanaagsan malahaas suuban ee aad Ilaahay ka haysato oo uu qalbigaagu qaadaye. Qalbigaaga malahaasi ha ka buuxo. Yaqiinso in Allaha deeqa badanaha ahi haddii aad hanti siiso, qalbigaagu uu kuu cafiyayo. Marka kafantaada lagugu lebbiso, qabrigaagana ciidda lagu rogo, waxa aad ku jirtaa gacanta Rabbigii aad isaga u sujuudi jirtay, deeq badanihii aad dartii wax u sadaqaysan jirtay, deeq badanihii aad dartii dadka ugu dabacsanayd adiga oo doonaya inuu isaguna adiga kuu dabco, deeq badanihii aad dartii dadka niyadda ugu dhisi jirtay adiga oo doonaya inuu niyaddaada dhiso adigane, deeq badanihii aad arrimahaas oo dhan isaga kaga cabsan jirtay. Qofka ka cabsadaana wuu nabadgalay, wuu nabadgalay saaxiib. Hadda lafteeda waxa aad ku jirtaa gacanta Ilaahay ee malaha aad ka leedahay Rabbigaa wanaaji. Saaxiib, muuminku haddii uu Ilaahay u laabto waxa uu la mid noqdaa sida qof safar ku maqnaa oo ehelkiisa u soo laabtay. Ee malaha wanaagsan ee aad Rabbigaa ka leedahay mar kastaba kaas ha ahaado. Ilaahay wuu ka naxariis badan yahay inuu cadaabo qalbi ay isaga maxabadiisa ka buuxsantaye. Aadamahaba qofka gobta ahi ma dhibo dadka jecel, ee bal ka waran Ilaahayna. Saaxiib, marnaba ha ka shakiyin in xilliga su'aasha uu Ilaahay kugu sugi doono. Ilaahaygu waa Rabbigay, diintayduna waa Islaam, nabigayga iyo rasuulkayguna waa Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qalbigu waxa uu ku dhawaaqaa wixii laga buuxiyay, weelkana waxaa lagu shubaa wixii ku jiray uun. Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay Inuu labaclabacleeyo qalbi isaga laga buuxiyay. Saaxiib, marnaba ha ka shakiyin inaad kitaabkaaga midigta ka qaadanayso, ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahayna aad u imanayso adiga oo ku leh waa kan kitaabkaygii ee akhriya. Kitaabkaas oo laga buuxiyay salaada, soonta, sadaqada, istighfaarta iyo niyad dhiska dadka kale. Ilaahay qofka leh midigta ayuu ugu dhiibayaa ee malaha aad Rabbigaa ka leedahay wanaaji. Saaxiib, marnaba ha ka shakiyin inaad jidka Siraad si fudud ku dhaafayso, xitaa adiga oo dembiyo ku soo dhacay. Miyaad ilowday markasta oo aad dambaabtaba qoomamadii ka dambaysay ee aad ka ciishoonaysay? Miyaad ilowday istighfaartii aad Rabbigaa gacmaha u hooraysanaysay iyo qalbi jabkii kaaga dambeeyay dembigaas? Waxaas oo dhammi Ilaahay agtiisa kama aha maalaayacni dayacmaya. Saaxiib, marnaba ha ka shakiyin inaad jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelayso, Nabiguna nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu gacantiisa kaaga waraabinayo cabitaan aanu dambe harraad kaaga dambaynayn. Intaas oo dhan kadibna aad wejiga Rabbigaa daawanayso. Mana jiro wax intaas ka wanaagsani haba yaraatee ee ma jiro. Ee malaha aad Rabbigaa ka haysato wanaaji. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Dadka is jeceli way dhacdaa inay is khilaafaan, balse xiriirada ka dhexeeya badanaaba isuma eka oo farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Qofka kaaga taga adiga oo badweyntaas murugada ah dhex fadhiya, iyo ka kuu yimaada marka khilaafku halkii u dambaysay uu marayo si uu kuugu yiraahdo Ilaahay ayaan ku dhaartaye inaadan igu fududayn. Farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka ku jecel ee iska seexday ee kaaga tegay inaad la bogbogleyso oo aad la baaxaa degto dhimbishiisa khilaafka, iyo ka kuu yimi habeenka qaybtiisa dambe si uu kugu yiraahdo khilaafkii maalinimadka dhinac inoogu duug. Kaama yeelayo inaad seexato iyadoo ay indhahaaga ilmo ku taagan tahaye. Khilaafyada iyo isku dhacu mar kastaba ma xuma ee waxay ina tusaan booska aynu ku leenahay qalbiyada dadka aynu jecelnahay. Waana qodobka ugu wanaagsan ee isku dhacyadu leeyihiin. Ma jiraan wax ka qurxoon inaad ogaato in aadan marnaba qofkaaga dhayal la ahayn xataa haddii aad khaldan tahay. Inuu ku niyad jebiyaana aanay dhacaynin, xataa haddii aad gafto oo aad adigu qalbi jebiso. Saaxiib, laba kasta oo is jecel waxaa u dhexeeya miiq dun ah. Dadka sida dhabta ah isu jecel mar kasta oo ay is khilaafaan, miiqoodaasi wuu giijismaa oo xoogaysmaa, sidii horena ka sii adkaadaaba. Waxaa iyaguna jira dad is jecel oo mar kasta oo ay is khilaafaan miiqaas jacaylkooda jaraba, kadibna soo laabta oo dib isugu gunta, si aanay hadda kadib xiriirkoodii u sii ahaanin miiq dun ah, ee uu u noqdo xadhig dhumuc leh. Saaxiib, erayada haasaawuhu way qurxoon yihiin marka heshiiska la yahay, laakiin marka la is khilaafsan yahay ayay ka sii wanaagsan yihiin. Niyad dhisku waa macaan marka la is waafaqsan yahay, se marka uu xaalku cakiran yahay ayuu ka sii macaan yahay. Hore ayaa loo yidhi, qofka aad ka xanaajiso ee aan waxyeello kuu geysan saaxiib ka dhigo. Aniguna waxa aan ku leeyahay ka dhigo gacaliye iyo garab aad ku tiirsato. Ma jiraan wax ka wanaagsan inaad ogaato inaadan qof agtiisa dhayal ka ahayni. Ma jiraan wax ka qurxooni. Nabaadiino saaxiib.